Gobolka Togdheer ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa waxa uu albaabada isugu dhuftay ama ruqsadii shatiga ganacsiga uu kala noqday shirkadda magaceeda la yidhaahdo Tiens, isagoo weliba mas-uuliyiinta shirkadaasina ku wargeliyey inaysan gebi ahaanba dib uga howlgeli doonin gobolkaasi. War arrintaasi la xiriirana waxaa Burco kasoo dirtay wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo shir jaraa'id ku qabtay saaka xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkad lagu magacaabo Tiens oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo dhinaca dawooyinka ka waday magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu badhasaabku daboolka ka qaaday maalintii shalay ee xarumahaasi ay ku leeyihiin magaalada Burco ee albaabada u laabeen ciidamada bilayska gobolka Togdheer oo uu amar ku siiyey badhasaabka gobolka Togdheer. Sida oo kalena waxa uu badhasaabku digniin u diray mas-uuliyiinta xarumahani ay shirkadda Tiens ku leedahay gobolka Togdheer inay ka digtoonaadaan inay isku dayaan inay dib u furaan xarumihii ay albaabada u laabeen mas-uuliyiinta xarunta gobolkani Togdheer. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya badhasaabku waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Meesha markaa waanu xidhnay, waayo waanu garan weynay businesska halkaa ku jira. Businesska halkaa ku jira wuxuu noqday waxaan aan ganacsiga caadiga ahayn. Waxaan u garan weyn, ma khamaarbaa, ma jiifoo jaqdiibaa, ma waanu fahmi weyn. Waxa weeyaan un lacag keen, intaasoo lacaga kusoo shub, membership baa lagu siinayaa $25, muxuu ahaa, 200 oo dawaa iibso, dhowr qof keen oo intaa in la bixiya. Waxa la siinayaana waa kiniin yar iyo cream. Waanu fahmi weynay ganacsigaas wuxuu yahay. Marka waa ka qaadnay, waa xidhan tahay naagta gabadhii ka mas-uulka ahayd. Niman dhalinyaraa markii dambe furaa laygu yidhi, iyagana waa lasoo xidhay, waa tamka lagala hadlaayo. Odayaal badan baa iga yimid oo da'yar bay ahaayeen. Dabeedna waxaan ku idhi keena damiin, muxuu ahaa, damiin adag oo haddii la furo isagoo ka mas-uula. Meeshan haddii la furo cidda furta waa xidhaynaa, hadal ma jiro, badheeraan ugu gudbinaynaa. Halka qodob keliya meesha yaalla waxa weeye, wixii kol haddii xaruntii, muxuu ahaa, magaalo madaxdii dalka ka furan yahay, inay wasaaraddii caafimaadka halkan waraaqa yar weysiiyeen, kuwa caafimaadka waa kala noqdeen kolkay garan waayeen. Marka in ay wasaaradda caafimaadka tii ganacsigu inay war rasmiga ka bixiyaan.
Wax sharciga ay haystaan ma jirto baad leedahay?
Dee niman bahalkan noogu yimid shalay, waanu haysanaa yidhi. Dee keenaan ku idhi Hargeysay tallaaba yidhahdeen. Dee Hargeysaan qoraalkii u qoray oon ku idhi labadii wasaaradood arrintaa iyadaa annagu ganacsigaa ganacsi xaaraan aanu aragno.
Laakiin gobolka wax sharciyahoo ay ku shaqeeyaan
ma jirto. Xagee ka jirta?
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.